Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka faaqidaada habeenimo oo xiliyadan oo kaliya aad daawataan. Sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa qaybta ugu muhiimsan aan ku falanqayn doonaa. Arsenal rasmi heshiis weyn oo la wada sugaya ayay ku dhawaaqeen. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu waaweynaa daaqada kala iibsiga. Markii kugu horreysa haddii ay tahay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibada hor noola jooga haddii aad ka mid tahana, waad ku mahadsan tahay. Bal muuqaaladeena like iyo share usii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waa wejiye badan yahay, waana xiise badan yahay. Guud ahaan suuqan saameyn gaar ah waxaa ku leh kooxaha England, si gaara Liverpool, Chelsea, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Manchester City xitaa waqti hore adeegatay, laakiin kooxaha England Premier League hadda sidaasay saameyn suuqa ugu kala leeyihiin. Kooxba maalin ay leedahay. Marka maalmihii Chelsea waa soo dhammaadeen, hadda maalmihii Arsenal lagu guda jiraa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Rasmi marka Arsenal heshiis weyn ayay ku dhawaaqday caawa, iyada oo uu kooxda yimid mid ka mid ah daafacyada da'yarta ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan, waxaana kooxda Arteta la filayaa ninkan inuu wax badan kusoo kordhin doono. Haddaba yaa yimid? Official rasmi, Cristhian Mosquera oo Arsenal kaga yimid kooxda Valencia ayaa heshiiskiisa wuxuu ku kacay 15 milyan. Qandaraas 5 sana ah ayaana markaasi kooxda uu u siixay. Waxa uu markaasi ninkan durubaba la hadlay saxaafadda, isagoo yidhi: "Waa fursad weyn oo ii soo baxday inaan matala Arsenal. Waxay ii ahayd riyo, ma diidi karin dalabka kooxdan iga soo gaaruu leeyahay. Taariikhda kooxda Arsenal wax badan ayaan xusuustaa. Waa mid ka mid a naadiyada caruurnimadeydii aan aad markaasi u xiiseyn jira," leeyahay, inaan u ciyaaro, taageeran waan u ahaa. Sheekadaas waana lagu daaliyey. Ciyaartooy kasta markuu koox ku biiro wuxuu ku leeyahay: "Anigu taageeraan u ahaa kooxdan, sidaan sidaana eed." Mosquerana hadda waa kaas, waa bilaabay Cristhian Mosquera. Arsenal marka maxay ugu baahan tahay hadda? Saliba iyo Gabriel iyo Kiwior iyo Calafiori joogaad is leedahay. Mosquera waa nin lagu ilaalin karo ciyaartooyga William Saliba. Hadda fiiri, Arsenal booska Gabriel waxay u haysataa Kiwior ciyaari kara, waa bidixle. Sidoo kale waxaa ciyaari kara Calafiori, isna waa bidixle. Laakiin ninkan kale booskiisa Ben White keliya ayaa kasoo bixi kara. Hadda marka Ben White, maadaama isagu naftirkiisa sidii hore uusan ahayn, miisaan weyn oo hadda kooxda Arsenal oo tartan ku jirtan uusan saameyn ku yeelan karin, Mosquera hadda kooxda lagu soo daray si uu daafacaas marka Saliba uu u nasiyo, mararka qaar haddii uu dhaawacmana looga faa'iidaysto. Sidaas uu Arteta rabaa ninkan. Marka ninkan maxaan ka naqaanaa? Valencia ku sugnaa La Liga. Waa nin ku fiican akhrinta daafacnimo ee kubadda marka weeryahanka uu kasoo horjeedo. Wuxuu ku fiican yahay sidoo kale saarista kubadaha madaxa xoogan. Wuxuu ku fiican yahay sidoo kale sida garab dhaafka ama leenka kooxda loogu ilaaliyo. Intaasba wuu ku fiican yahay. Meeluu ku xun yahay kulley way jirtaa, laakiin inta badan meeluhu ku fiican yahay la baarbaaraa marka ciyaartoy koox uu kusoo biro. Meeluhu ku xun yahana iyagaa iska imaan doona. Arsenal wararkeeda kale waxaa qayb ka ah ninkii Eberechi Eze ahaa. Saaxiibo u dhow ayuu wuxuu u sheegay inuu Arsenal u socdo. Wuxuu yidhi: "Aniga rijadeedu waxay tahay inaan doorto kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Warkaas marka si rasmiya oo cad ayuu markaas isagu usoo ifbaxay. Weliba ciyaartooygan waxaa la leeyahay hadda mowqifka uu ka qaatay inuu u ciyaaray Crystal Palace waa cad yahay, oo waa uu diiday kooxdan inuu ku biiro. Sheekadaasaa marka iyana caawa Arsenal ka weyn. Dhinaca kooxda Liverpool, Chelsea warar aad markaasi ciyaartooyga Alexander Isak ula xiriirinayaa soo kordhaya caawa. Isak sheekada isagaa cusbo ku shubay nabaradii kooxda Newcastlena markaasi aad usii damqiyey, kadib markii uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan baxo." Shalay wuxuu yidhi: "Heshiis 300,000 isbuucii aan ku qaadanayaan rabaa inaan kooxdan u saxiixo." Waa laga diiday. Sacuudiga lacagta hadda kooxdan Newcastle ay ku fangaraynayaan kamaba go'do ciyaartooy inay 300,000 isbuucii ay siiyaan. Sidaas darteed marka Newcastle ma haynay dheen. Isagu wuxuu yidhi: "Inaan baxaan rabaa." Marka ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan baxaan rabaaba inuu ku dhawaaqo. Liverpool marka inkastoo xidiga Ekitike ay soo qaateen, haddana waxaa leeyahay Ekitike garab uu ciyaari karaa, Alexander Isak weerarka tooska marka inuu u ciyaara laga yaabaa. Liverpool oo sheekada hadda markaasi kusoo biirtay, haddana Chelsea dam waatan waa iskeento. Waxay tiri: "Anaga waxaan nahay kooxda ugu cadcad ee Alexander Isak la siixan kara. Waxaan rabnaa lacag kasta oo kooxda Newcastle ay rabta inaan miiska saarno." Majalada qaar xitaa waxay leeyihin hadda waxaa bilowday wadahadal Chelsea iyo kooxda Newcastle la xiriira arrinta ciyaartooygan lagu magacaabo Alexander Isak. Marka sheekadii Isak iyo Newcastlena weji kala yeelatay, Chelseana hadda ku xoogan, Liverpoolna waa rabtaa. Sidaasaa warka uu yahay. Newcastle fadhi uma yaala marka bedelka ciyaartooygan si dhaqsi ah inay ku keenaanay rabaan. Xitaa Sacuudiga laga rabaa xidiga lagu Magacaabo Alexander Isak. Newcastle ayaana si degdega hadda waxay iyaguna markaasi u bilaabi doonaan raacdo ay ku soo qaadanayaan ciyaartooy weyn oo maqaam ahaan bedeli kara magaca Alexander Isak. Newcastle ayaana hadda waxay eegeysaa suurtagalnimada Benjamin Sesko iyo xaaladda bal RB Leipzig weeryahankan ay ku iibin karta inay fiiriso. Isak wuxuu doonayaa inuu kooxdan ka tago. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka Newcastle Benjamin Sesko laga yaabaa inay soo qaataan. Waa laga yaabaa keliya hadda lacag weyn oo ninkan ay ku bawax dhigi karaan mahayn. Ekitike ayay markaasi waa Ekitike ayay kooxda hore kaga soo qaadan waayeen Eintracht Frankfurt. Marka Newcastle lacagna ma haysata, laakiin rabitaankeeda iska badan. Magac kale oo ay soo qaadan karta hadda suurtagal uu yahay Newcastlena waxaa leeyahay oo ugu dhow weliba inay ku bedesho Isak ninkan lagu magacaabo Yoane Wissa oo isagu ka tirsan kooxda Brentford ayaa suurtagal ay taa laleeyahay inuu soo qaato macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe. Sheekada marka suuqa sidaasi caawa isugu dhex qasan tahay. Wararka kale waxaa qayb ka noqonaya dhanka daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Real Madrid waxay geed weliba u fuuli doontaa inay Rodri kusoo daraan garoonka Santiago Bernabeu. Wararkii maanta aan tabinay ee la xiriiray in ciyaartooygan uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ugu biiri doono 100 milyan, Marcaas iyo xoojisa caawa waxay leedahay waxaa jira wadahadal u bilowday madaxweyne Florentino Perez oo Real Madrid isagu majaraha u haya iyo wakiilka ciyaartooyga Rodri ee Manchester City khadka dhexe ugu ciyaara. Weliba labada kooxood saraakiishooda suuqa xantan way soo gaartay. Waxaa laga yaabaa wadahadalka inuu mid toosa noqon doono. Rodri marka Real Madrid uu ku biiri doonaa. Real hadda maxay Rodri kaga baahan tahay? Rodri waxay ugu baahan tahay Real waxay tahay tan iyo bixitaankii ciyaartooyga Casemiro, Real Madrid ma helin number lixaad oo saxa ah. Haddana Casemiro iyo Luka Modric, waa ninka la yidhahdo Luka Modric iyo Toni Kroos, markay israaceenna Valverde waa cidloobay oo ciyaartooygan lagu magacaabo Tchouameni iyo xidiga kale Eduardo Camavinga waxaad moodaa inaysan doorka khadka dhexe ee kooxda Real Madrid wax badan aysan caawin. Sidaas darteed waa waxyaabihii fashiliyey Carlo Ancelotti xitaa inuu seasonkii hore kooxda koob la'aan uu ku hogaamiyo. Taasaa keenaysa marka Rodri inuu khadka dhexe Real Madrid loo arka mid xasilin kara, sidii horena kusoo celin kara. Manchester Unitedna waxay mar kale isku dayi doonaan inay goolhaye Emiliano Martinez Aston Villa ay kasoo qaataan. Goolhayaha caalamiga ah ee dalka Argentine waxa uu hadda u muuqdaa mid gebi ahaanba ka laalaabtay boorsooyinkiisa garoonka Villa Park oo Aston Villa ay ku ciyaarta. Kooxda Birmingham ka dhisanaya Aston Villa hore waxay u sheegtay ninkan in haddii uu rabo isagu inuu baxo la iibin doono. Manchester dalab amaha ay soo bandhigtay waa lasoo diiday, dalab kale hadda soo celisay. Manchester waa kooxda ugu baahida badan ninkan rabtay inay soo qaataan. Weliba waxaa la leeyahay lacagaha hadda markaasi kooxda ay Aston Villa ay dalbanaysa Manchester haddii ay gaarto waa suurtagal si dhaqsaan ugu biiro, inkastoo dalabkooda amaha mar kale uu yahay. Weliba wararka kale ee Manchester United waxaa qayb ka noqon doona Ollie Watkins oo kooxda Aston Villa ka tirsana inay rabaan inay kusoo daraan weerarkooda. Manchester marka yaaba iska celin doona weerarkeeda seasonka soo socda? Ruben Amorim beenbeen uu kooxdan kusoo dhisaa. Ka waran Bryan Mbeumo iyo xidiga Matheus Cunha oo dhexda weerarkana looga dhigay ciyaartooygan Ollie Watkins? Yaaba iska celin doona kooxda Manchester United? Waxay noqon doontaa koox dab iyo holac ah oo seasonka soo socda faraha looga guban doono, waxna aan laga qaban doonin. Wararkaasaa ugu waaweynaa guud ahaan daaqada kale iibsiga ciyaartoyda caawa. Guud ahaana muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doona haddii Alla idma, nabadgelyo.